Dadka xoogsatada ay ku jiraan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, Kenya, ayaa kuwa markaasina soo saara cunnada noocyadooda kala duwan sida buskudka, keega iyo waxyaabaha la mida. Ayaa haddana waxaa jira kuwo markaasina siyaabo kala duwan u soo dhiciya noloshooda. Haba ugu badnaatee, kuwo waxaa jiraan baabuurada safarada markay ka yimaadaan bastaajada, islamarkaana wareejiya cunnada noocyadooda kala duwan. Haddaba mar aan u kuurgalay xaaladda dadkaasi ayaa waxay iga warbixiyeen qaabka ay u shaqaystaan iyo noloshooda waxyaabaha ay ku maareeyaan.
Anoo Daawe Ibraahim Maxamed laydhaho, ilmo cuuryaamaha guriga ii joogaan oo ka shaqaysto baska, meesha basaska ka xamaasho, oo sanduuskaas iyo doorshahaas aan 20 shilin ama 2 shilin aan ka raadsanayo. Waxaan ka codsanayaa hay'adda gabar Soomaaliyeed inay taakulayso oo
Magacayga waa Salaad Ciise Salaad. Waxaan ka hadli rabaa shaqooyinka aan macnaha qabto iyo waxyaalaha aan ka ganacsano. Marka anaga waxaan nahay dad xoogsata ah oo ka shaqaysto ilmahooda u shaqaysto, dabkoodana u dimin. Waxaana ka shaqaysanaa mamacaanka, sambuuska, sidii saruuqa, tufaaxa, mandaasiga, waxaasaan ka shaqaysanaa. Marka waxaan mahad celinaynaa idaacadda Dhadhaab Somali Cable, ma garat? Marka dhalinyarada ficina waxaan ku boorinaynaa inay shaqaystaan sidiina camal. Marka
Dadka xoogsatada xeryaha qaxootiga Dhadhaab ku nool, anoo Xagar Dheer siiba ahaan, khaasaha xerada qaxootiga Xagar Dheer khaas ahaan, maadaama aan iska xoogsado meeshan buskut iyo rooti waxaas iskiisoo nolol maalmeedka oo kasta sir aan ka helo.
Waa gartay. Dabcan saad sheegtay, waxaad ka mid tahay dadka xoogsatada ah ee ku jira xeryaha Dhadhaab. Dabcan adigoo fursadana qaaliga ka faa'iidaysanaya, maxaad ugu baaqleed bulshada qudhooda? Kuwa markaasina waxaa jira dad aanan shaqaysan, islamarkaana xoogsato aanan ahayn. Maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa inaan hadda xeryaha qaxootiga oo horta sidii hore loo joogin oo laga wada noqday.
Alaykum, magacaygu waa Idriis Maxamed Xasan. Waxaan ku noolahay xerada qaxootiga Xagardheer. Waxaan ka mid ahay dadka ku shaqaysto mamacaanka. Waxaan ku shaqaystaa gaar ahaan mamacaanka weyn ee ku yaala xerada Xagardheera. Marka niyow beryahan dambe aad iyo aad buu u hooseeyaa
xagga ganacsiga.
Xagga ganacsiga. Marka waxaan ka codsan lahayn in macaabiisha ay noo soo kordhiso haddii beryaha dambe lacagtiina aad iyo aad baa u yartaa dollarka kacyi awgiisa. Marka waxaan
Magacayga waa Aadan Ibraahim. Waxaan ka ganacsanaa dadka mamacayaasha ka ganacsada Xagadheera. Waxaan ka ganacsanaa xalwada, buskudka, sambuusaha, waxaasaan ka ganacsanaa. Waa maasha Allah, waa iskaga haysanaa. Waa Xagadheer meel aan ku baranin aan ka ganacsano, waan ku wanaagsannahay ganacsiga.
Si kastaba ha haatee, dadkani ayaa ah kuwa markaasina noloshooda ku tiirsan tahay soo saaridda cunnada noocyadooda kala duwan. Waa Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad, TV-ga caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.